Xilli ay socdeen baadhitaano dadweyne oo ku saabsan faragelin shisheeye oo lagu eedeeyey doorashooyinkii Kanada ka dhacay 2019 iyo 2021, taasoo ay wadeen guddi loo xil saaray, ayaa ra-iisul wasaare Justin Trudeau waxa uu ka jawaabay su'aalo ku saabsan warbixinno sirdoon, waxaana uu caddeeyey in doorashooyinkaasi ay ahayn kuwo xor oo cadaalada. Baadhitaanada guddida ayaa si gaara ugu saabsanaa dalka Shiinaha oo lagu eedeeyey inuu si weyn u farageliyey doorashooyinka dalka Kanada, waxaana xogaha qaar lasoo bandhigay tibaaxayaan in Shiinuhu isku dayey faragelinta labadii doorasho ee ugu dambeeyey Kanada, laakiin natiijadu may noqon mid wax iska beddesha, waana midda uu ra-iisul wasaare Justin Trudeau uu sheegay xilligii uu baadhitaanku socday. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sameeyey guddida baadhitaanka sanadkii hore xilli cadaadisya uga yimid sharci-dejiyaasha mucaaridka oo aan ku faraxsanayn warbixinada warbaahinta ee ku saabsan doorka suurtagalka ah ee Shiinaha ee doorashooyinka. Geestiisa, Shiinaha ayaa diiday faragelinta arrimaha gudaha Kanada, waxaanu eedeymahaasi ku tilmaamay kuwo aan sal lahayn. Hogaamiyaha xisbiga ugu weyn mucaaradka dalkaasi ee Conservative-ka, intii lagu guda jiray ololihii 21, waxa uu sheegay in qiyaastii faragelinta Shiinuhu uu xisbigiisu ku kacay ilaa sagaal kursi, waxaanu intaasi ku daray inaanu waxba iska bedelin habka iyo hanaanka doorashada. Xisbiga Liberal Party ee Trudeau ayaa ku guulaystay labadii doorasho ee ugu dambeeyey. Isniintii, hay-adda sirdoonka gudaha ee dalka Kanada ayaa sheegtay in Shiinuhu si qarsoodiya oo khiyaamo leh uu farageliyey labadii doorasho ee ugu dambeeyey. Afhayeen u hadlay safaaradda Shiinaha ee Kanada ayaa sheegay in Trudeau uu xumeeyey Shiinaha intii lagu guda jiray baadhitaanada iyo in Shiinuhu si adag u cambaaraynayo oo uu ka soo horjeedo arrintaasi. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray, islamarkaasina eedeymahaasi ku tilmaamay kuwo siyaasadaysan oo la isku dayayo in lagu beegsado Shiinaha.